Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxa weeyaan darsigeenii toddobaad ee barashada IT, gaar ahaan barnaamijka Windowska oo aan soo wadnay. Barnaamijkan aynoo soo socday, waxaynu maraynay qaabka kombiyuutarka loogu xidho wax qofka mashquulay, macnaha wax saa usii micno weynna maaha. Saynu wada ogsoonnahay kolley, waxaa mashquulinaya ka hadlaya waxa weeyaan barnaamijyada. Horta anigu Windows 11 baan isticmaalaya, isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Tanku iyo 11ku. Buuggana wuxuu ka hadlayaa Windows 10 buu ka hadlayaa marka, laakiin waa isku mid meelaha yar qaarkood mooyaane. Imika wuxuu waxa qofka mashquulinaya midig baa lagu dhufanayaa. Cashirka haddaan eegno inoo sheegayo, deena warqadda kusoo baxda waxaad doortaa uu leeyahay, waxaad ka doorataa personalize ka dooro. Markaad computerka ku xidhayso wax qofka macnaha mashquuliya, raac tallaabooyinka. Waxaad falaadha geysaa meel bannaan, waxaanad ku dhufataa buttonka midig. Warqadda kusoo baxdo waxaad timaadaa personalize oo ku dhufo buttonka midig bidix hal mar. Warqadda kusoo baxdo waxaad ka doorataa screen saver oo ku dhufo buttonka midig. Kadib waxaa kusoo baxaya, wuxuu leeyahay waxaa kusoo baxa, waxaad ka doorataa meeshana, laakiin hadduu wuxuu ku leeyahay waa kan. Haddaan eegno samayno, midig ku dhufo meel bannaan. Kadib warqadda kusoo baxday tani kusoo bixi maysa, taasaa kusoo baxaysa hore ku sheegay. Markaa personalize waa ku dhufanaysaa. Warqadda kale kusoo baxda waxaad imanaysaa lock screen baad kan tagaysaa. Tanka markuu yahay waa kan, screen saver baad ku dhufanaysaa. Daaqada soo baxday weeyaan. Iminka haddaan halkan number ku qoran, haddaan halkaa ka doorto, ka haddaan doorto kale walaa preview, macnaha tusaale dhahdo ka dhacay, sidaasoo kale noqonaya. Waxaas ayaa dulduulaya, waxaasoo kale iska yar mashquulinayo qofka oo iska maalaanayo. Marka markaa mooska la dhaqaajiyo, saa marka la dhaqaajiyo wuu istaagayaa. Haddaan doono markaa ku kalan kasii dooran karaa, matalan kaasaan ka dooran karaa. Markaa preview tusoo idhahdo saas noqonaya. Markaa preview idhahdo dhaqaajin maayo, saas markaa noqonaya macnaha xariiqaas. Laakiin markaan mooska dhaqaajiyo wuxuu istaagayaa qofka. Marka macnaha saas oo kale waxaasuu samaynayaa. Kadib markaan mooska saa u dhaqaajiyo wuxuu istaagayaa. Marka haddaan doono inaan ku xidho apply, okay baan. Marka computerku in yar xoogaa shinaado uu baktiyo ayuu waxaa qorqorayaa. Haddaan ka daynayana none baan dooranayaa, leeyahay apply iyo okay. Cashirka ku xiga waxa weeyaan, haddaan eegno cashirkan dib u sugno, waxaa ku xiga waa taskbarka iyo qaabka computerka loo baktiyo. Saas buu ku dhamaaday taskbarka. Marka maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa taskbarka, wuxuu leeyahay marka aad rabto taskbarka meel bannaan, wuxuu yidhi marka aad taskbarka horta waa xariiqa dheer halkaa maraya yaa la yidhahdaa taskbar. Wuxuu yidhi marka aad taskbarka meel kale aad geynayso, raac tallaabooyinkan. Waxaad timaadaa taskbarka dushiisa oo hal mar oo buttonka midig hal mar ku dul dhufo. Warqadda kuu soo baxdo waxaad ka doorataa, waa tickta ka qaadaa lock the taskbar. Kadib wuxuu leeyahay taskbarka halka aad rabto gee. Matalan waa xariiqa dheer baan leeyahay halkaa maraya, xariiqaas weeyaan. Midig baa lagu dhufanaya waa marka la joogo Windows 7 iyo Windows 10 iyo halka. Markaad midig ku dhufato warqad dheer buu kusoo dhigayaa, lock the taskbar baa kusoo baxaysa, waad ku dhufanaysaa. Kadib kala qaadmayo, xaggaas iyo xaggan geysmaya, kol xaggaad geynaysaa, kol xaggaad geynaysaa. Kan isagoo Windows 10 weliba weeyaan, cafan, marka uu ka duwan yahay. Laakiin isaga markaad ku dhufato waxa weeyaan tanka Windows 10ka ku dhufato, wuxuu kusoo dhigayaa warqad dheer oo lock the taskbar. Waad ku dhufanaysaa, tickta qaadaysaa. Markaad ka qaado waad qaadi karaysaa, markaad tickta saartana macnaha waad xidhibi ka dhigan tahay. Cashirkaas intaas ku hadlayaa kan, laakiin lamid maaha, waa 11 saan horey nagu sheegay qaabka kombiyuutarka loo baktiyo. Waa kan baktinta kombiyuutarkana, halkan ayaa la imanayaa, waa lagu dhufanayaa. Deena waxaa la tegayaa powerti, halkana waad ku dhufanaysaa. Haddaad leedahay restart, waqtiga soo shid. Haddaad leedahay sleep, yar indhaha hoos kaga qabo. Haddaad leedahay, ma garanaysaay, shutdownna waa taas weyn, waad ku dhufanaysaa, saasuu baktiya kombiyuutarka. Marka cashirkeenaasna intaas baan kusoo koobaynaa, buuggeenina intaas ayuu ku dhammaaday. Aad baad mahadsantihiin. Waa walaalkiin Macalin Cabdiqaadir oo idinle insha Allah intaynu mar kale kulmayno, Nabi Maxamed ku salliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.